Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa habeenkii xalay tole maxaa laga yiri fadeexadii ku dhacday kooxda kubadda cagta Manchester United, sida afka ciida loogu daray. Sidoo kale barnaamijkayga waxaad kaga bogan doontaan, isla markaan aan ku hayaa habeenka weyn ee tartanka koobkii UEFA Champions League, Barcelona iyo weliba Chelsea, kulanka wax walba aad uga baahan tahay, wiilashii Felix oo soo gaaray magaalada London iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagto. Mbappe waa lagu wareejiyay abaalmarintiisii, waana la siiyey Pichichi. Sidoo kale waxaan ku hayaa xusuustii Madrid, Liverpool. Si kasta Man United ay Liverpool u dhibaateyn karto oo dhibaateynaysaa markaas, weliba Liverpool waa qaadan kari weyday markaas wixii dhacay. Weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan kusoo ururin doonaa, isla markaana ku hayaa oo kulamada caawa ay kamid yihiin. Markaasi soo dhawaada, muuqaalka sii share garee, like ku dhiirigeli, aad baad mahadsantihi daawadayaal. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray kulan ka tirsan horyaalka Premier League ama kulamadii kulankii ugu dambeeyey toddobaadka Premier League. Toddobaadkan kulankan baa u dambeeyey, maadaama kuwan Champions League horyaal aysan u ciyaareyn, bal waxaa la yidhi halaysaga fiidsado. Maxaa lagu fiidsadaa? Yacni kubadday ciyaarayaan, kubad waxaad leedahay siday usoo qurmayso kubadda, kubadaada soo qurmayso soo ciyaarayaan, yani waad ku daaleysaa, ma jeclaysanaysidba siday u ciyaarayaan. Marka koox kubadeed ma dhihi karta xalay siday soo u ciyaareen. Markaa intaasoo shuuday tuureen, ma koox weyn oo United la rabo oo maaragtay ma saas u ciyaarays? Magac unbaa ka haray wixii United la dhihi jiray, magac baa ka haray, wax kale kuma gaaraan quality-ga xidigaha Everton markaas ama xidig kooxaha kale. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa casaan loo qaatay. Idrissa Gueye ayaa waqti hore casaan la siiyey kadib markii uu isagu dharbaaxay Michael Keane oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Everton. Saaxiibihiis markaa isla isku koox waaye, laakiin qaanuunka dhigay waa lagu fiijinaya adigu markaad geysatid qalad noocaas oo kale ah. Salaad 9 daqiiqo hool baa wiilkii Chelsea baa hobriski yiri, shub kubad ka siiyey. Marka halka markay sheekadu joogto, United waan badinaynaa, isku day baan sameynaynaa, maxay sameynayaan? Ma dadkaasaa maaragtay tabar hela? Inta la qabtay cardaadiqad laga dhigay, difaaca laga galay, meelaa la saaray. Adigu Everton 77 daqiiqo oo ka mid ah 90-kii daqiiqo kulanka, 90-kii daqiiqo kulanka, 77 daqiiqo, 13 daqiiqo keliya bayba dhicinba. Marka dhacdo 77 daqiiqo waxay ku ciyaarayeen iyagoo naaqus warba, iyagoo marka casaanka ay qaateen kadib ay sii dhaliyeen goolka. Amorim wuxuu noqday tababarihii ugu horeeyey ee Manchester United isagoo maamulaya guuldaraysato koox 10 laacib ku ciyaareysa intay la ciyaaraan iyagu markaasi guuldarro dhabarka loo saarayo. Iyo Everton oo noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda Premier League ee Manchester United Old Trafford inta tagtaa casaan qaadata haddana ka badisa. Markay casaan qaataan kadib inay ka badiyaan waa kooxdii ugu horeysay. War wixii rikoora waa burburiyey ninkan David Moyes. Wuxuu noqday macalinkan markii ugu horeysay uu isagu tagay Old Trafford oo kusoo badinayo. 18 jeer buu yimid, rikoorkan la difaacay. War 18 sano baa rikoorkan la difaacay. Waa kan halaab inuu ku burburiyey odagii ahaa sidoo Sodomia, ma madaxuu dab ka rabaa? Ma garan kartid. Marka Amorim, marka United ayaa sidaas ku guuldareysanaysa. Dee taariikh weyn, 46 kulan marka iyagu casaan loo qaato ma guuldareysan. 46 kulan marka 36 ka midana way guuleysa, 10-na bara bay galeen. Laakiin cali iyagoo casaan markaa inta loo qaatay ayaa dhag laga siiyey, haddana lasii garaacay. Ruben Amorim intaa la gaarinba Idrissa Gueye ba ahaa habeenka xidiga habeenka marka, waayo wuxuu qaatay casaan. Waxaa dhacday marka hool iyo rag kale kooxda ayaa xaqiijiyey. Idrissa Gueye inta kooxdiisa u tegay oo uu raaligeliyo, yiri: "Dee qalad baa iga dhacay, nin weyn oo qalad ka dhacayna waan ahay, dee igu qaata, igu qaata," buu yiri. Waa badbaaday xalay, waa badbaaday isagoo casaankaa qaata. Haddii kooxdiisa afar gool ama shan gool looga adkaan lahaa, qaac baa ka kici lahaa. Laakiin ogsoonow hadda dhowaan buu ka yimid Idrissa Gueye cimrada, sida la xaqiijiyo cimro buu tegey, soo cimraysta, uu soo laabtay. Marka wadamada Afrikaanka halkaas marka aad bay ugu dhegan yihiin diinta. Markaas waxaa dhacday Amorim new waxaa la yidhi: "Maxaa kaa qaldan? Maxaan sameynaya laacibiinteeda wax kasta oo dunida kubadda cagta?" Ilmahan wuxuu yidhi ilmo dhiman dhiman e waay ha.
Yacni xidigaha United waaba dhiman dhiman caadi ah, yacni ma buuxaan 100% kaamil maaha. Amorim wuxuu leeyahay marka wax walba in loo sharaxo, yacni inta haddii qof hadda hortaada soo maro oo lugta ay ku fidsan tahay, lugta laaba soo u maro, xataa in loo sheegay rabaan kuwa United. Saas buu leeyahay Amorim. Yacni wax kasta, mowqif kasta inaan u sharaxo bay rabaan buu yidhi. Sidaas daraaddeed anaaba qaldan buu yidhi. Marka Everton 11 laacib anagoo ku ciyaaran way naga fiicnaayeen buu yidhi. Ka waran baa la yidhi, casaanka la siiyey? May, casaan ma ahayn buu yidhi. Okay, kuwan casaan qaadan lahay lix bay kaaga wadanayay shan. Marka maxaa qabanaysaa? Rajabeel baan dareemaynaa buu yidhi, annagu saan u ciyaarnay. Kuwaan la yidhaahdo Manchester United Liverpool waa dhibaateynayaan. Jadwal kala horeynta maanta kaalin 10aad Man United meeshay joogtaa, iyaga halkaas ma laga waayo. Everton 11, Liverpool u dhacday kaalinta 12aad. Liverpool kuxumeyn iyo kuxumeyn ama u guuldareysteen macnaha, weliba Everton ugu xumeynaysa maa siinaysiin guusha. Waxaas ma la qaadan kara marka? Ma la qaadan karo. Waxaa lagu leeyahay Mykhailo Mudryk ninkaas wuxuu iska noqday markaa garaaba ruug, ninkaa garaaba buu iska ruugayaa. Ka waran hadda Trossardkii ay bedelkiisa la soo wareegeen waa kaa wacdareynaya. Arsenal baan ka hadlaya. 13-kii bishii January Arsenal baa dalab ka gudbisay, waa lasoo diiday. Heshiis baa markaa 15-ka bisha, 2 cisho kadib Chelsea baa la wareegtay. Arsenal 20-ka bishii January bay la soo wareegeen iyaguna Trossard. Waa kaa Trossard hadda wacdareynaya marka 27 milyan keliya, kuwana 100 milyan bay kula soo wareegeen. Waa la kala tegay. Waxaa lagu leeyahay Jamie Carragher ayaa weeraray ninkii ahaa Mohamed Salah. Wuxuu leeyahay kan maba soo hadlo, Salah maba soo hadlo marka uu rabo in markaa mushaarka loogu daro, yacni heshiis cusub markuu qaadanaya keliya uu isagu jidka soo hadlaa mooye, si kale kuma arkaysa canugan ha inkaarta qaba buu leeyahy. Jamie Carragher digaandigaha buu ka dhigay. Marka war ninkii ahaa Kylian Mbappe waxaa la siiyey abaalmarintii Pichichi oo ah goolalyaha La Liga 24-25 laleedkii hore waa qaatay ninkan, waana abaalmarintii cajiib uu ahaa. Waxaa la xaqiijiyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in ay badanayaan xidigaha kooxdaasi ee dalbanaya Xabi Alonso xilka in laga qaado. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Xabi Alonso in la leeyahay annaga ama adigu. Laba xidig baa ugu daran, waa Bellingham iyo Vinicius. Waxaa leeyahay labada laacib waxayba dalbanayaan ninkan meesha laga fiijiyo leeyihin, ama annaga ama ninkan ha la fiijiyo. War la yaqaan sooma, saas bay ku adkeysanayaan Xabi Alonso markaasi in la fiijiyo. Marka hadde maxaa loo fiijiyo? Adi ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid de, ma dhihi kartid maxaa loo fiijiyey kooxda soo iyada ma macalin markaas kama dhigan. Marka de wax ku dhex jiro male baa leeyahay. Marka xaalkoodu ma sahlana. Xogihii ugu dambeeyey xidigaha qaarkood waxaa ku dhex jiro ma jiro. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona macalinkooda Hansi Flick ayaa markaa isagu si cad u sheegay in xidigaha qaarkood lagu degdegay sida Raphinha. Wuxuu yidhi caafimaadkiisa muhiima, tartiib tartiib baa markaas isagu usoo noqonaya, daqiiqada baa la siinaya buu yidhi. Markaasi laba jeer buu dhaawacmay, wax sahlana maaha buu yidhi. Sidaas daraaddeed aad baan uga taxadiri doonaa buu yidhi. Marka daqiiqada yar buu ciyaaray Sabtidii, sidaas daraadeedna waan eegi doonaa buu leeyahay. Rashford waxaa ku dhacay bahalkii yaraa, herge baa ku dhacay, laakiin waa soo laabtay. Wararkii ugu waaweynaa waxay sidoo kale tilmaamayaan odaga Hansi Flick inuu diyaar u yahay in xidiga markaa kala duwan isagu jaanis siiyo. Caawa waxaa jiri doonta ciyaarta xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Chelsea. Ciyaartan waxay ka tirsantahay tartanka koobka UEFA Champions League, waxaana ay ka dhici doontaa Stamford Bridge. Laakiin labada naadi waa sida xaaladooda. Waxaa lagu leeyahay Barcelona iyo Chelsea 15 jeer bay kulmeenba tartamada Yurub, toddoba jeer barbaro, shan jeerna waxaa guuleystay Chelsea, saddexna Barcelona. 15 kulan ay ciyaarta Barcelona, saddex kulan bay keliya ka guuleystay, toddoba barbaro, shan guulana. Marka sidoo kale saddexdii kulan ugu dambeeyay waa ka hadlayna haddaan idhaahno July 23-keedii 2019 2-1 baa Chelsea ku badisay. Kii ka horreysay 3-0 baa looga adkaaday oo Barcelona ay ku badisay 2018-kii. Waqtigaas waxaa xasuutaan Camp Nou bay ahayd. Dee habeenkii goornada loo gelinayay Courtois ee labadiisa lago dhexdood tun dheeraa shab shab shabta looga siinayay Messi, isagu cadareynaya markaa iyo Dembele iyo 1-1 baa kii kasii horeeyay uu ahaa. Tan iyo bilowgii xilciyaareedkii lasoo dhaafay 2023-24, Barcelona waa kacsan tahay waqtiyada qaar mooyaane.
Waxaa lagu leeyahy waxaa guul daraysay Chelsea hal kulan keliya sagaalkii kulan markaas iyagu Barcelona ay la ciyaareen tartanka Champions League. Labo barba guula iyo lix barbara bay ka haystaan, lix barbara iyo laba guula. Markaas haddii Barcelona ayaa banaanka waxaa lagu leeyahay Chelsea iyadu kaga soo adkaatay hal kulan asalka sideed kulan ama sideed iskuday oo tartamada Yuruba, marka sideed jeer bay markaas isku dayeen. Marka xiise gaara waa lagu tilmaamayaa isla markaana unbelievable-ka. Wararkii ugu waaweynaa marka laga soo tago, waxaa jira kulamo badan oo la ciyaari doono caawa 11-ka habeenimo. Horta kulankaas Barcelona iyo Chelsea soo geli doonaa. Kadib waxaa jiri doonta Bayer Leverkusen iyo Man City, Newcastle iyo Marseille, Napoli iyo Qarabag, Slavia Praga iyo Athletic Bilbao. Kulamadaas oo dhan oo 11-ka soo geli doona marka laga tago Benfica, Ajax iyo weliba Galatasaray iyo Union Gligos. Sii share garee, nabadiino. Aada mahadsantahay. Muuqaalka waxaan ka codsan in badan inaad gaarsiisaan oo aad sii share garaysaan, like ku dhiirigelisaan. Mahadsan.